Isugu keenay. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horrayn madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa kaloo isagana salaamayaa agaasimaha guud ee waxbarashada tacliinta sare, Doctor Aweys. Waxaa kaloon isagana salaamayaa meeyarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Waxaa kaloon salaamayaa nin isaguna hadalka iga dambayn doonaa, Cabdulqaadir Daahir Ojor, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo, isaguna fadhiya. Waxaa kaloon salaamayaa Suldaan Maxamed ayaan isaguna salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa suldaanka ugu ahmiyadda badan leh salaadiinta gobolka Awdal ee had iyo jeer ka hadla wixii dana, Suldaan Ibraahim Dacar baan isagana aad iyo aad u salaamaya. Soo dhow suldaan baan kule, aad baan ku salaamaya. Salaanta kadib, waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcay ardayda jaamacadda maanta ka qalinjabinaysa. Waxaa kaloo iyaguna mahad gaara leh madaxweynaha jaamacadda Diiriya, isaguna jooga, oo isagana aad ugu mahadnaqayaa. Macallimiintii ku soo tabacday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu waxaa keliyan halkan ka odhanayaa laba eray. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani ee gobolka Awdalana ku hadlaya, waan idin hambalyaynaynaa. Idingumaanaan darsan hal santi tabiciinna, laakiinse idinkagama suugi mayna inaan hambalya idin idhaahno. Hambalya baan idin leenahay. Maanta waa maalintiinnii, waa farxaddiinnii, aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Hambalyada kadib, waxaa isaguna halkan fadhiya Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo maanta xisbiyada aannu afkooga ku hadlayno aas-aasihii kadib ninkii seeska u dhigay ahaa, madaxweynihii seeska u dhigay ahaa. May jireen xisbiyo haddii aanu isagu seeska ka soo qaadin markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhigay. Maanta xisbiya kumaanaan hadalleen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay adiguna tabacaagii muu khasaarin, inkastuu weli qalqallooc ku jiro oo qallooc fara badani jiro, haddana tabacaagii muu khasaarin baan leeyahay. Taa madaxweynaha mahadda gaara isagana aan u siinayo oo ah inuu suuro geliyey inay xisbiya meelahan ka hadlaan oo ay ka hadlaan. Ma arkayo qoladii xukuumadda ee meeshan inta badan iman jirtay. Arday baa tihiinoo waad qalinjabiseen. Waxaan la yaabay madaxweynuhu min Boorama ilaa Burco qalinjabin buu dhex socday. Hal arday uu qaaday uu yidhi shaqaan siinayaana aanu kama maqlayn idaacadaha, mana arag mana maqal. Haddaad maqasheen iyo haddaad aragteenna dee waa ayu. Anu maanta haddaan hayo oo mas-uuliyaddaan hayo hadal weeyaan, xisbiga gobolkee Waddani markaan hayo waa hadal, laakiinse madaxweynuhu ammaanadii ummadduu hayaa, resourcekii dalkuu hayaa. Arday qurux badan oo ubaxa oo noocana markuu hor yimaado waa inuu wax ballan qaaday ahayd. Waa idin ogtihiinoo waxbuu sameeyey oo shaqo qaran la odhan jiray oo halkuu sii marayey in jufo jufo laysku sii haysan oo akhirkii laysku jiidanayay baad arkayseen wixii shaqo qaran la odhanayay. Taasina waa nasiib darrooyinka dhacay. Annagu maanta waxaan ballan qaadi karayno oo aan haynaay ma jirto, macaarad baan nahay, dibaddaan joognaa. Hadday xukuumaddu joogto waxaan odhan lahaa warbar shan qofna Allah ka yeelay wax ballan qaada oo wuxuun meelkan kaga dhawaaqa. Hadday cidi ka joogto weeyaan dee, haddayna cidi ka joogina dee cidna la canaanan maayo. Annaguse xisbiga macaarad ahaan waxaan idinku soo kallahnay inaan hambalyayn idhaan, hambalyayn idhaan. Intaa kadib, magaaladeenna Boorama qurux baa ka jirta, nabadgelyaa ka jirta. Nabadgelyadaa ka jirta maanta waxay idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen. Jabhad baa halkaa u baxday, tu kalaa halkaa u baxday, tu reernuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay, waxaabaa maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaasi halkaa, waxa gaadhsiiyey ayay qabaan, waxa halkaa gaadhsiiyey ayay qabaan. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo afmeeri lahaa, jabhadahaas way nagu soo noqnoqdeen, maalin kasti waa la sheegaa. Anuu shalay toole waxaan tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaankaan tegey, Saleebaan Xasan Xadi. Waxaan doonaya hal su'aala inaan weydiiyo oo ahayd, waan waayey si nasiib darro. Waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena markaa? Nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo waan weydiinayaa, waayo wakhtigii hore ninkii meedhana joogay dee annagu jabhadna maannaan maqal, wax kalena maannaan maqal. Maantana waxaa layleeyahay kuwo maqnaayoo hore kuwo kalaa ka daba baxay. Su-aashaasaan dee waa Waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyey degmada Boorama inaan weydiinno. Shacab baynu naho, waynu baqaynaa, xaq baanu leenahay. Intaasaan horta hadalkayga aanu ku soo meeri lahaa.
Waad.